Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markaasaa naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkeena maanta ee telefishinka caalamiga ee SBTV. Qodobada wararkeena maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah Puntland oo qabatay duunyo ay saaran yihiin hubka noocyadiisa kala duwan oo sharci darro ah. 53 jir u dhashay dalka Kenya oo ahaa sirdoon u shaqeeya xarakada Al-Shabaab oo lagu qabtay magaalada Mandheera. Al-Shabaab oo weerar ku qaaday deegaanka Buulomareer iyo weliba Maraykanka oo lagu dhaleeciyey jawaabtii uu ka bixiyey dilkii Jamaal Khashoggi Maxamed bin Salmaan. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 9-ka bisha saddexaad 2019-ka. Kuna soo dhowaada warkii oo fisan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa baajiyey safar lagu waday in uu ku tago magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Ujeeddada uu safarkaasi kaga baaqaday ra-iisul wasaare Kheyre ayaa lagu sheegay in ay tahay ka qaybgalka aaska marxun wasiirkii dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo shalay ku geeriyooday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wafdi wasiiro ah oo loo xilsaaray aaska wasiirka ayaa ka holan diyaargarowga iyo soo qaadista meydka wasiirka. Xubnahan guddigan ayaa kala ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, wasiirka arrimaha dibadda Mudane Axmed Ciise Cawad, wasiirka amniga gudaha Mudane Maxamed Abuukar Dhislow, wasiirka waxbarashada Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka warfaafinta Mudane Daahir Maxamuud Geele, wasiirka kalluumaysiga Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo wasiir ku-xigeenka dastuurka Mudane Xuseen Cabdi Cilmi. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ku dhex maray deegaanka Buulomareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen fariisana ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaankaasi. Ila deegaanka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dagaal xooggan la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan uu ka dhacay halkaasi. Ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha dhabta ah ka dhashay weerarkaasi iyo dagaalka xigay intaba, mana jiro weli wax war ah oo ka soo baxay labada dhinac. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufo oo ku dhaqaaq ah ka fuliya gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Maalinimadii shalay oo taariikhdu ay ku beeganeed 8-da bisha Maarso waxaa guud ahaan caalamka loogu dabaaldegayey maalinta xuska haweenka adduunka. Ururka horumarinta haweenka Soomaaliyeed ee Hinna waxaana ka soo qaybgalay munaasabadaas mas-uuliyiin, xildhibaano, dhalinyaro iyo haween ka socda degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood. Munaasabadda ayaa diiradda lagu saareeyey arrimaha hor yaalla haweenka iyo sidii ay isa cabbin lahaayeen dhibaatooyinka iyo falalka ee dumarka loo geysto. Dhammaan xubnihii munaasabadda ka hadlay muhiimadda ay haweenka u leedahay maalinta 8-da Maarso. Ugu dambayntii waxaa hadal dhiirigelin ayo khudbado ka soo jeediyey guddoomiyaha ururka Hinna Caashe Cusmaan Ugaas Caashe Shaacuur oo munaasabadda ku soo bandhigtay waxqabadkeeda ku aadan arrimaha haweenka iyo qaabka ugu habboon ee haweenka danta yar wax looga qaban karo. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya meydka ruux dhallinyaro ah oo lagu arkay waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, iyadoo aan la ogeyn sida xaalkiisa uu ka dhacay. Wararka qaar ee soo ifbaxaya waxay sheegayaan in ruuxaasi loo badanayo inuu ka mid ahaa dadkii waxyeellada ay ka soo gaartay qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kale wararka soo baxaya ayaa sheegaya in ruuxaasi uu doonayey inuu mid ka mid ah baalayaasha korontada uu qalab ku furto, balse ay korontadu qabatay, halkaasina uu ku geeriyooday. Waxaa dadka qaar ee bargartay ay sheegeen inuu ahaa dadka cuna haraadiga qaadka, islamarkaana loo malaynayo in korontada dishay. Lama hayo faahfaahin dheeraad ah, waxaana sidoo kale jirin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo arrintan ka hadlay. Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay doonyo iyo hub sharci darro ahaa kadib markii baaritaan ka sameeyeen xeebaha ku tirsan magaalada Boosaaso. Saraakiisha ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa sheegay in ay qabteen ku dhowaad 10 doonyood oo qaarkood loo adeegsan jiray tahriibinta dad doonaya inay gaaraan Yeman si ay Sacuudiga kaga sii gudbaan. Taliyaha ciidamada booliiska Puntland Jenaraal Muxudiin Axmed Muuse ayaa isaga oo saxaafadda la hadlay wuxuu sheegay in sidoo kale la qabtay hub sharci darro ahaa oo dadka wax tahriibiya.
ay adeegsan jireen. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ee Puntland ay howlgalkaasi ku jireen muddo saacado ah, iyadoo ciidamada ka hortageen dadka wax tahriibiya iyo hubka sida sharci darada loo adeegsado. Magaalada Boosaaso ayaa ah halka ay inta badan ka baxaan doonyaha ay raacaan dadka u tahriibaya dalka Yemen oo u badan dad Itoobiyaan ah. Doonyahan ayaana mararka qaar dadka ay wadaan ku daadiyaan badda, halka mararka qaarna ay qallibmaan. Ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay ruux da'aha oo la sheegay inuu sirdoon u ahaa Al-Shabaab, kaasi oo u dhashay dalka Kenya. Bakistone Agaro oo 53 jir ah ayaa sheegay inuu sirdoon u ahaa Al-Shabaab, islamarkaana tegay ku dhowaad 100 magaalo oo ciidamada Al-Shabaab ay qaarkood weeraro kala duwan ay ka geysteen. Ruuxan ciidamada ammaanka ay qabteen ayaa la sheegay inuu ka hararay bas ka dhex shaqeeya magaalooyinka Nairobi iyo Mandera ee dalka Kenya, waxaana xilligaasi kadib ruuxa la sheegay inuu dadka weydiinayey jihada Soomaaliya laga soo galo. Sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka ee dagaalanka argagixisada ee lagu magacaabo Elijah Nakel ayaa sheegay in ruuxaasi xabsiga lagu hayn doono muddo 7 maalin ah si baaritaano dheeraad ah lagu sameeyo. Sawiro uu qaaday dayax gacmeed dulmarayay xarun ku taal meel u dhow caasimadda Pyongyang ayaa muujinaya in Kuuriyada Waqooyi ay isu diyaarinayso in ay tijaabiso gantaal ama hawada sare u dirto satellite. Warkan ayaa ku soo beegmaya maalmo un kadib markii ay labo xarumood oo cilmi baaris ah oo Maraykanka ku yaal ay sheegeen in dalkaasi uu dib u dhisayo goob gantaalada lagu rido. Kuuriyada Waqooyi ayaa u muuqata inay samaysanayso gantaal ay mustaqbalka dhow tijaabin doonto, sida ay tilmaamayaan khubarada hubka ee Maraykanka. Ugu dambeyntii, xubnaha aqalka Senate-ka Maraykanka ee labada xisbi ayaa aad ugu dhaleeciyey maamulka Madaxweyne Donald Trump jawaabtii uu ka bixiyey dilkii suxufiga reer Sacuudi Jamaal Khashoggi looga geystay qonsilada Sacuudiga ee magaalada Istanbul. Waxa ay maamulka ku eedeeyeen in ay isku indho tiray sharciga oo dalbaya inuu baaro islamarkaana shaaciyo kuwii ka dambeeyey dilkii suxufiga oo dhacay bishii Oktoobar ee 2018-kii. Senator Bob Menendez oo ah xubinta ugu sarreysa xubnaha Dimuqraadiga ee guddiga xiriirka arrimaha dibadda ee Senate-ka ayaa jawaabta maamulka ee dilka ku sheegay mid lagu caroodo oo ah aflagaado iyo ceeb. Menendez ayaa hadlay kadib markii guddiga ay warbixin sir ah oo ku saabsan dilka ka heleen saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda iyo maaliyadda ee Maraykanka. Daawadayaal, intaa ayaan ku soo afmeerina war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.